Assalaamu calaykum. Dadka qaar markii ay qorshe samaystaan ama hadaf, muddo kooban kadib qorshahaasi wuu ka burburaa, wayna joojiyaan. Dad kalena qorshahooda mugdi iyo humaag ayaa kaga jira oo uma maleeyaan in ay hadaf leeyihiin. Haddaba ma isweydiisay sababta? Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa 7 qodob oo muhiim kuu ah. Qodobka koowaad, qor hadafkaaga. Hadafkaaga markaa qorto, waxaa fududaata inaad si dhib yar ku gaarto, kana hortagto in uu si fudud ku burburo, sababtoo ah waxaa taqaanaa waxa aad rabto, meesha aad u socoto, iyo waxa aad qabanayso. Intaasi oo idil waxay si fudud kugu suuragelinayaan gaaridda yoolkaaga. Haddaba qor hadafkaaga. Qodobka labaad, maalintii ugu yaraan 2 jeer akhri ama fiirfiiri hadafkaaga. Dadka qaar qorshe ayay samaystaan, haddana muddo yar kadib way hilmaamaan qorshahaasi, sababtoo ah waxaa yar inta jeer oo ay akhriyaan ama fiirfiiriyaan qorshahooda. Qodobka saddexaad, u kala hormari howlaha sida ay u kala muhiimsan yihiin. Qofka markii uu rabo inuu sameeyo shay, waxa ugu horreeya uu isweydiinayo waa muhiimadda uu leeyahay shaygan. In aad ogaato shayga muhiimadda uu kuu leeyahay waxay kaa caawinaysaa inaad si dhiiran oo kalsooni leh u qabato. Ku hormar hawsha ugu weyn uguna muhiimsan. Qodobka afraad, sameyso qorshe maalinle ah. Wax waliba meel ayay ka bilowdaan. Sidaas si la mid ah, qorshahaada wuxuu ka bilaabmaa sameynta qorshe maalinle ah. Guushaada iyo guuldarradaada waxay saameyn ku yeelan doonaan qorshahaada guud. Qodobka shanaad, waxa aad qabanayso hala xiriiraan hadafkaaga. Dadka qaar qorshe ayay sameeyaan, haddana muddo kadib wuu ka burburaa. Ma isweydiisay sababta? Dhowr sababood ayaa keeni kara in jadwalkaagu uu kaa burburo. Waxaana ugu muhiimsan shaqooyinka aad qabato maalintii lama xiriiraan qorshaha aad leedahay. Tusaale, haddii qorshahaagu uu ahaa abuuridda ganacsi, laakiin maalin walba aad akhriso waxyaabo ku saabsan caafimaadka, taasi waxay keeni kartaa in aad ka weecato hadafkaagii. Haddaba, waxa aad qabanayso hala xiriiraan hadafkaaga. Qodobka lixaad, ka fogow waxyaabaha kaa mashquulinaya qabashada howlahaada. Diiradda saar hal howl waqti kasta. Iska fogey waxyaabaha kaa mashquulinaya qabashada howlahaada sida moobilka. Isticmaal apps-ka waqtiga maareeya sida Tide ama Forest. Isticmaalka apps-kan waxay kuu suuragelinayaan in aad ogaato maado kasta waqtiga kaaga baxay. Sababtoo ah waxaa ogaataa waqtigaaga meesha ugu badan aad ku bixiso ayaa noqonaya. Ku bixi waqtigaaga meelaha muhiimka kuu ah. Qodobka toddobaad, ula xisaabtan naftaada si joogto ah. La xisaabtanka naftaada waa kala ogaanshaha waxa maanta kuu qabsoomay iyo waxa aan kuu qabsoomin. Habeenkii 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo sameyso oo aad naftaada la xisaabtanto.